Habeen iyo maalin ciidanka booliska Samakaab baxsaday waxay keenaan ay soo aruuriyaan waa dhalinyaro. Maku aragtay oday 40 sano jiri wax la mid a? Meesha waxaa ka maqan cilado fara badan oy kow ka tahay hoggaanka inuu ka maqan yahay doorkii looga baahnaa ee dhalinyarada baahidoodii ahayd.
Sida hadda muuqato, yani aniga aragtideyda si saxay u muuqataa.
Mahad, muxuu u muuqan layahay isku xirnaanta dhalinyarada gobolka Banaadir ku magacaaban iyo sidoo kale da'yarta caasimadda xiriirkii ka dhexeeya?
Xaqiiqatan horto gobolka Banaadir waa caasimadii dalka oo dhan, intaasoo malaayiin dadan ku nool, waana meesha yacni ugu dhaqdhaqaaqa badan markii loo fiiriyo yacni caasimadaha, saddexda caasimadood ugu waaweyn ee dalka uu leeyahay. Saas darteeda dhalinyarada gobolka Banaadir markii la dhaho iyo dhalinyarada caasimadda markii la dhaho way kala duwan tahay. Dhalinyarada gobolka Banaadir
ku magacaaban
ku magacaaban ee matalaada heeyo iyo dhalinyarada asaliga ah ee degmooyinka, tusaale ahaan sida Maxamed uu degmada Jalalaqsi uga soo jeedo, Xasanna uu uga soo jeedo magaalada Jowhar, Axmedna uu uga soo jeedo magaalada Beledweyne. Dhalinyaro caasimadaas magaaladaas joogto oo ku dhaqan oo dhalinyarada reer Hiiraan ama dhalinyarada reer Shabeellada Dhexe ama dhalinyarada reer Jubbada Dhexe loo dhahayo, sidaas si lamid ah gobolka Banaadir wuxuu leeyahay dhalinyaro la dhahayo dhalinyarada gobolka Banaadir iyo dhalinyarada caasimadda labay kala yihiin. Dhalinyarada caasimadda waa heer qaran, isteedyada wadanka oo dhan ay ka imaanayaan. Marka dhalinyarada meesha joogto dhalinyaro heer qaran ay noqonayaan oo caasimadda xitaa gobolka Banaadir dada oo jiraayo. Laakiin markii la dhaho dhalinyarada gobolka Banaadir waa dhalinyarada degmooyinkaas ku dhaqan. Hogaanku marka haddaa usoo laabto su-aasha oo ah isku xirnaanta maxay u muuqan weysay, Samiro, way muuqataa. Fursadaa ku siineynaa adi aa ku tagto degmooyinka gobolka Banaadir uu ka kooban yahay oo xarunta aa kusoo aragto oo guddoonka sare iyo konseelada kala duwan ee dhalinyarada aa kusoo wareysato, dhalinyaradii ka aflaxday aa ku wareysato. Maanta anaga dadkii oo aa soo saarnay oo gobolka Banaadir dhalinyaradii kasoo baxday, heer degma ha ahaato, heer gobol ha ahaato, qaarkood maanta waxay marayaan gudoomiyeyaalay marayaan, qaarkood xildhibaanay marayaan, qaarkood golo wasiire ka mid noqdeen, qaarkood yacni hadda wadamada dibadda u gudbeen oo yacni safiire ee Soomaaliya u yihiin. Marka waxaa is dhihi karaa dhalinyarada gobolka Banaadir hogaankooda isku xirnaantooda way muuqataa, laakiin cilado way iska jijiri karaan mararka qaarkood. Waxaana ciladaas Soomaaliya oo dhan ay haysataa iyo dowladeena oo hadda.
Waa tahay Mahad, waa mahadsan tahay. Maxamed, soo dhawow. Maxamed, waxaa tahay afhayeenka dhalinyarada isbedel doonka. Maxaad is leedahay way u muuqan laadahay isku xirnaanta dhalinyarada ku magacaaban matalaada dhalinyarada gobolka Banaadir iyo sidoo kale kuwa caasimadda ku dhaqan?
Anoo oo dabaraacayo Doctor Mahad hadalkiisii hore, dhalinyarada gobolka Banaadir cuddada markii la dhaho degmooyinka waxay ka kooban yihiin 72 ma aha xibnood. Waxaan rabaa inaan wax yar meeshaasi ka soxo. 75 xibnood waa. 75-kaas xibnood waxaa 60 xibnood oo afarta waaxa iyo 15 xibnood oo golaha sare laysku dhaho. Degmooyinka qaar ah way u samaysan yihiin, kuwa qaarna uma samaysna. Degmada Waa Beri markaan fiir, degmooyinkii ugu horreeyey oo waxay ahayd dhiso lajnada uu sheegay maanta haddaan daba kaco saxna in ay leeyihiin guddi waxbarasho iyo guddi wacyigelin, guddiga foodhoor. Degmo kasta iskama laha, degmooyin qaar ah oo aragtidooda iyo fahankooda ahayd. Waan hadaaya markaan kuugu bilaabo aan ku dhahayay waxay ahaan jirtay awal hore in degmo kasta siday u manage garaynayso dhalinyarada joogto guddiyada ay ugu sameyso, then la bedelay oo loo bedelay degmo kasta inay waaxdii ku xirto. Marka waax kastaa leh saddex xibnood oo ka kooban wacyigelin, awareness iyo waxbarasho. 15-ka xibnood ama 20-ka xibnood ayay ka kooban tahay. Markaan kasoo gudbo taas oo aan oo uga daba tegayay dhalinyarada gobolka Banaadir, markaan hadaayana waan ku dhahay matalaadoodii dhalinyaro way jirtaa, way muuqataa. Annagaba dhalinyaradii joogtaana gobolka Banaadir 2010-kii ilaa haddaan dhex taagannahay. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii degmada Waa Beri. Muuqasho iyo matalaad waan muuqanaa, wax jira inaan magacaaba leenahay aan wadanaa macnaha, laakiin matalaad ma jirto oo dhaba. Markaan dabagalo isku xirka hadda xiriirka aan aado, tusaale ahaan hadda su-aasha aan ka dhawaajo dhalinyarada caasimadda iyo kuwa gobolka Banaadir adi wuu kala qaaday Doctor Mahad xoogaha, laakiin haddii mar gobolka Banaadir la soo, qof walba meeshuu joogo uu matalaad ku leeyahay. Qofka markuu halkaan joogo, halkaan uu matalaad ku leeyahay. Ilaa hal arrin Way dhacdaa marar qaar mar la barmiyo dhalinyarada qaranka oo kale, mar la isugu waco, nin walba gobol ka imaada. Ninkaas markuu joogo marti waayo, gobolka Banaadir uu marti u yahay, dan wuu laabtaa. Laakiin markii la dhaho xiriirka ka dhexeeyo waa sidee dhalinyarada gobolka Banaadir iyo mas'uulka, xiriir saa oo wacan kama dhexeeyo. Taasina waa anaa kugu caddaynaya wuxuusan xiriir ugu dhexeyninba oosan u qurux badnayn. Dhalinyarada ayagoo 17 gadoomiye ah, gobolka Banaadir aan joognaa, wuxuu leeyahay bar, uu leeyahay bar social bo maxaa la dhahay oo social media sida Facebook oo kale ay leedahay xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir. You can never see, ma ku arkaysid afar gadoomiye ama shan gadoomiye dhalinyaro iyo gadoomiyaha oo wada joogo oo wada shiraya meel wada fadhiyo, horena uma dhicin. Waxaa kaloo kugu caddaynayaa markaad dib u raacdid page-ajka, markaad dib u raacdid, xiriirka wuxuu imaan karaa mar kasta markii hoggaanka iyo dadka uu hogaaminayo ay ka wada dhexeeyaan isfahan wadareed oo shaqada ay isu keentay. So waxaa arkaysaa qof walba mas'uuliyadda loo idmaday ama uu xambaaray hadduusan fahansanayn wax badan, uusan garan karin heerka ay gaarsiisan tahay iyo sida wax looga rabo, waxaa meesha ka baxayo xitaa cunuga hooyada iyo wiilkeedii hadday isku fahmi waayaan sida loogu noolaan lahaa guriga iyo marxaladda guriga ka dhexeysa, nidaamka guriga dhex yaalo, waxaa imaanaya inay ku kala irdhoobaan, ay cunuga ay hooyada ay buriso ama isaga iskiisa loo waayaba. Taasina waxa waaye markasta liidashada ay hogaanka sare aa sababaysa in xiriirka uu kala fogaado ama uu kala tago, seyntiisa ay kala dheeraato. Sababta ugu weynaan rabaa in marka inaan tilmaamo, maalinkii la keenay gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir doorashuu ku imaaday. Gudoomiyaha inuu og yahay iyo in kale isaga xaggiisay tahay, Allahu aclam. Doorashuu ku imaaday, 12 gudoomiye dhalinyaraa dooratay, weliba ayadoo xaalad adag laga maray. Waxaan ka mid ahaa dadkii xaadirka ahaa markaas joogay aan ka mid ahaa. Makaraan ka hor wuxuu ahaa gudoomiyaha dhalinyarada degmada Kaaraan uu ahaa 2014kii, waxaa ka ahaa 2012, 2013. Waxaan qayb weyn ka ahaa in degmada Kaaraan aan matalaad qaas ah aan u ahaan jirnay. Barnaamij waxaa jiri jiray CCD CCC CDC la dhaho, Center Community Dialogue Program la dhaho, oo aad u culsaa markaasi, xaaladiisna xasaasiyad fara badan ay lahayd. In badan degmooyinkeena wareegi jiray barnaamijkaasi, matalaadoodan qayb ka ahaa. Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Kaaraan uu ahaa markaas, aad uma firfircoonayn. Then gudoomiyaal dhalinyaro oo uu ka mid yihiin kuwa hadda tegey oo xilal kale aaday iyo marxalado kale aaga baxay ku jiray programka, qayb ka ahaa. Doorasho oo aad loogu dhabar adeegay, loogu madax adeegay, lagu adkaaday oo culays fara badan laga maray uu ku imaaday uu gobolka Banaadir, ayadoo lisaga leexinayo, lisdhahayo macnaha waxba ma yaaley xarunta gobol Banaadir, magac le waaye, xafiisna ma lahayn at that time. Waa sidoo hadda doctorka uu sheegay, xarunta gobolka dhexdeedii ay ku shaqaynaysay. Wixii intaa dheer oo soo gudbay kadib 14kii wixii ka dambeeyey ma jirinba. Markii guddoomiye la doorto waxaa muqadasa tiimka markaa dhisan ee loo doortay at that time inuu yahay dad isu shirin karo, isu keeni karo, la hadli karo. Xilligaas Makaraan guddoomiyaha gobolka Banaadir laga dhigayay, loo dooranayay, dadka guddoomiyaasha degmooyinka ka ah waxay ahayn dad ka cabqarisan oo ka waaya aragsan, isaga qayb ka ahaa dhaqaajintiisii, hogaaminayo waday. Marka ma kari karin inuu dhaho kaaliya soo fadhiisan idinla shiro. Xiriirka meeshaas ka halaaba marka ilaa heerkan maanta uu taagan yahay la joogo uu maraya.
Arrintaasaa sababto isku xirnaan la'aanta.
Kowska ugu sarreeya.
Waa tahay. Waxqabad la'aanta marka hogaanka sare ee dhalinyarada gobolka Banaadir, waa la isdhihi karaa arrintan ayaa sabab u ah?
Ha, qayb way ka tahay. Mar kasta oo qof, tusaale, markaan rabo aniga inaan macalin aan ahay, aniga hadda macalin iskuul ahay, tusaale, arday ani iga cilmi badan haddii galaaska la iga hormarsiyo, la idhaho macalin ardaydaani in badan iga fahansan, ilaan macalinimada khibrad waayo, kala sarreyn waayo. Haddii la idhaho hogaami, way igu adkaanaya inaan hogaamiyo, sababtoo anoo laba arrin oo cabsanayaba, anoo og ardayda heerka waxbarashadooda ay gaarsiisan tahay anoo og, iyo waxa aniga aan ahay anoo og. Haddaan markaas garan waayo marka inaan ka tanaasulo oo aan dhaho ma hogaamin kara, cidna hogaamin karta meesha joogta hana hogaamiso, haddaan ku madax adeeg inaan ardaydaasi aan hogaamiyo, waxaa igu adkaanaya in kalaaska aan anagi ayaga si maamul leh aan uga wada jirno. Marka waa taa kuu sheegay, xilliguu imaanayay waxay ahayd xilli isagaba uu og yahay dadka guddoomiyaasha degmooyinka ka ah jooga dad isaga ka heer sarreeya, ka khibrad badan, ka aqoon badan, hogaanka iyo liidkana kaga horreeyey. Marka kuma dhiiran karin oo ma samayn karin inuu dhaho kaaliya soo wada fadhiista, aa idin maamulo, aa idin taliyo, aa idin hogaamiyo, ma dhihi karin. Marka maadaama aragti kalena way jirtay oo ahayd awalba meeshani matalaad un waaye, wax la yaalla ma lahan iyo qaab loo shaqeeyo nidaam, ilan ajandaha lagu shaqeeyo markuu kaa maqan yahayna wax badanaa kaa halaabaya oodan hawshana aadan hore firfircoonideedana aadan lahayn. Arrintaasna way sababi kartaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Maada Hashimi, soo dhowow. Maxaa Cabdullaahi waxuu ka dhawaajiyey waad la socotay, bal aragtidaada maxay tahay?
Wallaahi dhowr faallaan ku darayaa. Faallada horeysa horta Adduunka markii laga hadlayo system governance ama nidaam maamul, caqliyadda caadiga ah ma yeeleyso oo qofka caadi markuu yahay qof oo degmo maamuli waaye gobol maamulayo. Laakiin waxaa aaminsanahay in qofka markuu xaafadda uu active ka noqdo oo qof star kasoo dhex baxay, xidig uu noqdo, in degmada loo soo gudbo, degmada waaxda in loo soo gudbo, xaafadda kadib waaxa loo soo gudbaa, waaxda ama laanta qof markuu kasoo gudbo, laan uu kasoo gudbo, xaafad uu kasoo gudbo, uu degmada imaado, wuu kasii gudbaa ilaa iyo heer gobol uu usii gudbaa, ilaa iyo qeybta administrativeka ama youthka uu ka dhex baxo, dhanka maamulka uu u gudbo. Waxaan aaminsanahay ninka dhalinyarada oo hadda guddoomiyaha noo ah, Makaraan, inuu dhalinyarada degmada Kaaraan uu kasoo dhex baxay, danna heer gobol saasuu u noqday. Siduu hadda gudoomi walaalkay Maxamed uu cadeeyba, afhayeenka, markuu imaanayo gobolka ajendo toosan dhalinyarada ma leheen, qorshe howleedyo oo markaas la hirgelinayo ma leheen. Laakiin hadda sanad walba qorshe howleedka dhalinyarada la qabanayo way degsan yihiin. Waxaa jiro mashaariic kala duwan oo dhalinyarada qolooyinkan taageero dhalinyarada ay fuliyaan. Waxaa jiro guddoomiye degmo walbo mushaarow qaataa oo loogu tiragalay. Waxaa jiro seminaaro oo international ah oo u dambeeyay hadda seminaar Baris uu guddoomiyaha ooga qayb galay, isagoo guddoomiye dhalinyaro gobol ah inuu tagay Baris, uu haddana wadankiis dib oogu soo laabtay. Marka meeshaas waxaa muuqato waxqabad sax ah markii oo serious loo hadlo oo si caadi ah loo hadlo oo shaqsi naceybna aan loo hadlin, hebelaa meesha joogana aanan loo hadlin, oo si serious loo hadlo. Waxaa aaminsanahay siduu walaalkayba hadda uu sheegay in yacni guddoomiyaha meel on scratch la keenay oo bannaan uuna kasoo saaray xarunta quruxda badan oo hadda adiga aa booqan kartid.
Waa tahay Mahad, isku xirnaan la-aanta dhalinyarada gobolka Banaadir haysato soo sabab ma aha in hogaanka ku magacaaban matalaadda dhalinyarada gobolka Banaadir inay liidato waxqabadkiisa?
Samiir, ma aaminsani inay jirto isku xirnaan la-aan dhalinyarada gobolka Banaadir. Dhalinyarada gobolka Banaadir waa isku xiran yihiin, 17da degmo iyo laba deegaana jiro. 19ka maamul dhalinyarada way isku xiran yihiin. Waxay leeyihiin guddoomiyeyaal degmay leeyihiin, xaafadaha waxay leeyihiin guddoomiye xaafadeedyo iyo konseelo. Ilaahay kuuma darnaado, waxaa jirto dhalinyaro rasmi ah oo u diiwaan gashan degmo walba, oo haddaa u baahato, saan kuu sheegay, adiga weriyaa tahay, xarun walba waa lagu geynaa, waa soo arkay, ribooda kasoo diyaarinaysaa.
Waa tahay Mahad, ururka dhalinyarada qayb ka tahay, maxay tahay wax Makaraan uu isugu dhejinaya marka hogaanka dhalinyarada gobolka Banaadir? Miyaysan jirin xeroosaad markii la dhisayey ururkan la sameeyey oo waqt cayimaya waqtiga hogaanka la bedelayo ama doorasho la sameynayo?
Gobolka aad joogno, gobolka Banaadir, iska dhaaf guddoomiye dhalinyaro, guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenadiisa digreeto madaxweyne lagu soo magacaabaa. Guddoomiyaha dhalinyarada ee degmada iyo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka, guddoomiyaha dhalinyarada gobolkana digreeto guddoomiyo ama governor oo lasoo magacaaba soo magacaabo. Horta wax in la fahmaa la rabaa. Midda hadda walaalka uu sheegaya, 12 qof haddee wax dooran karto, haddaba 12 qof inay meel istaagto wax ha doorato. Digreeto warqad guddoomiye gobol ka soo baxdo aa lagu soo magacaabaa guddoomiyaha. Any time aana Makaraan la bedeli karaa nidaam sax haddii loo soo maro. Ma fahmaysaa?
Makaraan doorasho kuma imaan miya?
Makaraan doorasho ma ku imaaneen, magacaabisuu ku imaaday. Guddoomiyaha gobolkana doorasho ma ku imaanin, magacaabisuu ku imaaday.
Waxaad leedahay Makaraan waxa uu muddada dheer kursiga ugu fadhiyo magacaabis ayuu ku yimid, magacaabisuna ku baxaa.
Yiri muddo dheer ha ku fadhiyo ama muddo gaaban ha ku fadhiyo, laakiin magacaabisuu ku yimid, magacaabisuuna ku baxa. Hadduu u qalmo inuu sii joogo oona lagu qanacsan yahay, dhalinyaradii gobolkan ay ku qanacsan tahay, wuu shaqaynaa, maamulkiina wuu soo magacaabay.
Waa tahay. Maxaa Cabdullaahi yaa siinaya? Maxaa Cabdullaahi, soo dhowo. Waxaa qayb ka tahay dhalinyarada isbedel doonka, afhayeenkoodiina waa tahay. Maxay tahay wax Makaraan uu isugu dhejinayo kursigu ku fadhiyo? Mahad wuxuu ka dhawaajiyey in dekreeto guddoomiye ku yimid uuna ku baxay.
Fahankaas inuu haysto waa macquul. Digreetadaa ka daba tagaa way saxan tahay markii si uu iyo aragtidiisa markaan fiiriyo digreetada, laakiin waxay ahayd waa la qurxiyey. Makaraan annagaa dooranay, Guddoomiyaal degmaa doorteen. Waxaan ka hadlaya waa idaacad TV amahno, warkaani waa la baahina macnaha. Markii la doortay, then Munga baa markaasi ahaa gudoomiyaha dhalinyarada gobolka gudoomiyaha gobolka Banaadir, haddaanan khaldanayn, qala shaydaan xaggiisay ahaatay. Markii la doortay kadib la geeyey, maadaama isaga uu degreeto ku imaaday sida saxda uu sheegay Doctor Mahad, qaabkii loo geen lahaa xaruntaa laga fikiray. Ilan ma lahayn iyada xarunta gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaa ka horreeyey gudoomiyaal degmo. Fiiri nidaamka systemka, macnaha mashaakilka ugu ballaaranbo, gudoomiye dhalinyaro gobol oonan jirin, waxaa jiraan gudoomiyaal dhalinyaro ee degmo bilaa hogaamiye macnaha. Marka gudoomiyaha wuxuu ka fikiray in ay ku qurux badnaan lahayd in la digreeteeyo, maadaama xilkan uu yahay xil xoogaha maamulka sare ee gobolka Banaadir soo galayo. Digreeta horta saasay ku timid, waxay ahayd wax la qurxinayo ahayd. Markii laga soo gudbo, then intaas markii laga soo gudbo, isku dhejinta kursiga hadda aa sheegtay oo kale, waxaa sababay laba arrimood aan u sababeynayaa. Midoo ahayd baraarug la'aan dhalinyarada xaggeedii ka timid oo ugu darnayd, weliba ayadaa ugu darnayd, sababtoo ah cidda ku hogaaminayso accountability markay jirto iyo la xisaabtan iyo maxaa la dhahaya dabagal fara badan iyo kahaynhayn hadal iyo wax badan in qofkii la dhaleeceeyo, laga sheego waxa uu qabtay, lagana naqdiyo waxa uusan tarin. Nacayb ma jiro. Haddii kursigii aa ku fadhiday lagu dhaho waa ku dahday bedelna, nacayb ma aha. Waa muhiim qof kasta heerka iyo marxaladda waxa uu tarayna in la sheego, waxa uusan tarinna in la tilmaamo waa muqadas. Arrinta aan ugu horreeyey waa taas, baraarug la'aan dhalinyarada dhankeedii qabsatay iyo fahankiioo markaa liitay dhalinyarada liidka, maadaama ay markaa ay soo galayeen. Haddaayaan ku hormarsiyo, waxaan kugu dhahay dhalinyarada way muuqataa, laakiin magac way xambaarsantahay, laakiin ma muuqato. Ujeedkeygu wuxuu ahaa dhalinyarada waxaa jira xilal dhalinyarada ay ku magacaaban yihiin, laakiin haddana aanan jirin heerka waxqabadkoodii ama miiska saaran. Midda labaad aan rabo marka inaan u gudbo kursiga iyo inuu isaga hadda u arko inuu kursiga uu fadhiyo uu iska joogo. Markii laga soo tago baraarug la'aanta, markii laga soo tago, siduu Mahad sheega waay, digreetaa lagu imaadaa, laakiin digreetada in lagu baxo waxaa keeni karo dhaqdhaqaaq fara badan oo la arko iyo sababta qofkani loo buushgaraynaayo inay miiska saaran tahay. Marka hadday bilowbatay, waxaan rabnaa marka ujeedka hadda annaga aan damacsannahay waxa waaye, way muuqataa gobolka Banaadir intuu dhisan yahay ku dhawaad 8 sano waaye, sida adiga aa sheegtay, 8 sano. Xarunta hadda hogaanka dhalinyarada, xarunta hadda dhalinyarada uu Doctor Mahad uu ka dhawaajiyey oo quruxda badan dhisan iyo macnaha xaruntaasi bulkeetigeyga ku jiro, ma fahantay? Bulkeetikeyga ah aa ku jiro. Wuu og yahay Mahad hadduu wax badan ka ogyahay, hadduu rabo inuu ogaadana wuu ogaanayaa. Markaan ku leeyahay bulkeetigay 17-ka degme iyo labada deegaan uu sheegaayo, bulkeetiyaal laga keenay ma aha, xataa lacag maaha, bycash ma aha, bulkeetiyaal laga keenay aa lagu dhisay meeshaasi. Hay'adaa dhistay, inta kale oo meesha hartayna qalabaysay, ku shaqayn oo keliya waa. Mushaharka dhalinyarada uu Mahad ka dhawaajiyey 8 sano, damiir xumo waay in $100 iyo $150 oo wax dhan guddoomiye dhalinyaro inuu qaato, oo weliba baaj ah, master ah, damiir xumo waay. Sababteediina waxa keenay inay intaas ay dhalinyarada iyo silacaas iyo rafaadkaas ay ku jiraan hogaanka hogaamina. Hal maalin ma aragtay, have you ever, adiga weligaa ma aragtay Makaraan oo ka hadlaayo ajandaha dhalinyarada, dhibaatada haysata iyo mashaakilka ay ku jiraan iyo silaca? Markaan dabaraaco kelimad hadaayo kuugu jirtay hordhacaaga oo ahayd marxaladda maanta dhalinyarada gobolka Banaadir ku sugan tahay, habeen iyo maalin ciidanka booliska Samakaab baxsaday waxay keenaan ay soo aruuriyaan waa dhalinyaro. Maku aragtay oday 40 sano jiri wax la mid a? Meesha waxaa ka maqan cilado fara badan oy kow ka tahay hogaanka inuu ka maqan yahay doorkii looga baahnaa ee dhalinyarada baahidoodii ahayd.